الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxa weeyaan habeenkan habeenkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, khayru lmursaliin, afdalu lkhalqi, mursaliinta sharaf bad ugu sharaf badnaa, khalqiga Ilaahay abuuraybaa u fadli badnaa. Dhalashadiisa habeenka u ahayd, habeenkanay ahayd iyo habeenkaasay ahayd, yacnoo aqwaasha dee waa la isku khilaafay. Maxaa la isku khilaafay? Wakhtigaasi dee may jirin taariikh la qoraa, may jiri jirin taariikh la qoraa, may jiri jirin wakhtigaasoo Carabtu sabanu juhuuli bay ku sugnayd, sabanu juhuuli bay ku sugnaayeen Carabtu. Waxna may qori jirin, waxna may aqri jirin. Saban dheer oo, ma garanaysaa, jahaalo ay ku jireen baa soo maray Carabta. Taariikhdiisa ugu sugani waa inuu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam caam alfiil, sannaddii maroodiga. Ma huwa alfiil? Maroodigaasi muxuu yahay? Maroodigu wuxuu ahaa maroodigii qoladii Kacbada ku duushay ee aan soo baabiinna tidhi. Qolo reer Yamana ayaa ka dhistay, kuwii gaaladii ah Yaman bay Kacbo ka dhiseen. Waxay yidhaaheen nin baa halkaa ka dhisay oo wuxuu yidhi: waxaan dadka kaga soo jeedinayaa meeshan la taga ee, ma garanaysaaeen, Maka Kacbadeedaan dadka ka soo jeedinayaa, buu yidhi. Kabacdi markuu sameeyey ayaa deedna qolo, ma garanaysaa, ayaa deedna, ma garanaysaa, wax xun bay marmariyeenoo dee way, ma garanaysaa, way xumeeyeen meeshii. Deedna qolooyinkii ayaa qaar ka mida ayaa is abaabulay. Deedna waxay yidhaaheen qoladaasi Kacbadeennii xumaysay, waxa weeyaan bay yidhaaheen, Kacbadani dadku meeshaa uu tago waa dadkii ehelkeeg ahaa. Markaa innaguna waxay yidhaaheen han meeshaba soo baabi'inna gebigeedaba, meesha gebigeedaba han soo baabi'inna bay yidhaaheen. Kabacdi dee qolooyin baa soo duulay. Markay soo duuleen, wixii la kaxaysan jiray teknikadii berigaasi, halka fardaha oo kale, tadawur baa soo dhacay wixii lagu dagaalami jiray. Waxaa jiri jiray wakhtigaasi maroodiyo ayaa jiri jiray, teknikoo lagu dagaalami jiray. Markaa maroodiyadii lagu dagaalami jiray ayaa la soo kaxaystay. Nimankii Kacbada inay baabiyaan doonayeen. Markaa mid ninkii u boqoraa u madaxaayee ciidanka watay ayaa u horreeyey. Deednahan gebigeegaba soo baabi'ina yidhaaheen. Siirada ayaa arrintaasi aad u dhigdhigtay. Sanadka haddaba Kacbada lagu soo duulay ee wixii halkaa ka dhacayna Ilaahay kitaabkiisaba kaga warramay, ee ciidankaasi shimbira Ilaahay ku soo diray, shimbirahaasi oo dhagax yaryar ku ganaya, sidaa Ilaahay qur-aankiisa kaga warramay. Nimanka ciidanka ee maroodiyada fuushani koofiyaday gashanaayeen, koofiyadii birtaee dagaalka. Shimbirahan Ilaahay dayran abaabiila tarmiin bixijaara Ilaahay yidhi, dhagaxda ayay ku sidaan, dhagax bay ku sidaan afka. Ninka maroodiga fuushan ee koofiyaddana gashan ayaa halkaa dhakada kaga dhifanayeen. Koofiyadda way dhaafasay, isagiina way ka dhex baxasay, maroodigii u fuushanaana way ka sii dusasay. Ciidankiisa Ilaahay ayuu soo diray oo dee baabi'iyey. Sanadkaa weeyaan meel Waadu Muxasar la yidhaa ayaa ciidankaa lagu baabi'iyey. Haddaba sanadkaas horta rasuulku caam ku yahay.
Culammada siyarku markaa habeenkii uu dhashay bishan Rabiicul Awal, oo sida aqlabkaa habeenka 12aadoo fajru saadiq hortiyo habeen Isniinana ayuu ahaa. Habeennada kale bishana habeenna waa lagu sheegaa. Ceeb ma keenayso rasuulku habeenkii u dhashayba si toosa looma garanayo. Wax allo wax ceeboo haba yaraatee ay keeni kartaa ma jirto. Waxaanay u keenaynin markii taariikhda islaamiga ee hijriga la qoray ee sannaddii rasuulku hijrooday Madiine, asxaabtiina ay ka sii horraysay, taladaasina asxaabta qaar ka midii keeneen ee hijradii kow la yidhaah la qoray, intii ka dambaysay waajibaad waaweyn oo Ilaahay waajibiyey qaar ka mid ah oo arkaanu islaamka ka mid ah ayaa imiga axaadiistu ay leedahay sannadaasaa la waajibiyey iyo mee sannadaasaa la waajibiyey. Waajibkaasi xajka oo kale ka soo qaad. Haddii la yidhaha xajku waajibba ma aha, li'annahu ha tidhaahdo sanadkii la waajibiyaba lama garanayo, bal ka sheekee. Sanadkiiba si toosa uma cayinma ee waa lagu muransan yahay sanadka iyo sanadka. Haddii la yidhaah, miyay kaa soconaysaa? Waa maya. Dagaaladii ugu waaweynaa ee xilligii dee hijrada la qorayey la qoray ee taariikhda islaamku sugnayd, dagaaladii waaweynaa qaar ka mid ah ayaa la leeyahay sanadkaasu ahaa iyo sanadkaasu ahaa. Dagaalkaasi maba jira miyaa la odhan karaa maadaama la isu khilaafsan yahay? Waa maya. Taasoo ceebay ku keenaysaa ma jirto. Dhalashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam min addiin weeyaan, min aliimaan weeyaan. Asxaabtii ma xusi jirin iyo Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii iyo taabiciintii may xusi jirin. Haddii la yidhaaho dee shaygu marka in taariikhdiisu ay magaranaysaa waxoogaa soo jirtee, in taariikhdaasiba hay iska baahdo oo dad badani hanay garanba, dadkaa dhalanaya sanad walba jiil baa dhalanaya, ayay dee ma garanaysaa jidaynteedu ku wanaagsan tahay. Sabankii asxaabta, taabiciinta, taabici taabiciinta, cid alla ciddii dhalatay rasuulka dhalashadiisi iyo wixii oo la wada akhriyayo, hebel oo xadiiskii oo la warinayo oo deedna ninba ninka sii warinayo, ilaa a'immadii ayaa ninba nin ka warinaya. Xadiiskan xaguu ka yimid? Rasuulkuu ka yimid. Bukhaariga iyo Muslimka iyo axaadiista rasuulka u dhexeeya ulaasiyaad baa u yar, kuwa saddex ay ma garanaysaa uni u dhexeeyeen. Hebel, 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 hebel baa la odhanayaa, sidaasaa loo tirinayey. Deedna axaadiista rasuulka laga warinaye de layska ma garanaysaa warinaye, ninba nin ka warinaya, ayaabaa taariikhdii iyo siiradiisii ayay ku dhan tahayba. Laysma weydiinay rasuulka markaa diinta ayaa Ilaahay u soo dhiibee la yimid ayuu ahaa, halkee buu ku dhashay iyo halkee buu ku dhintay iyo arrimihiisii waaweynaa maxaa ka mid ahaa iyo dee wax oo shaki laga qabaa mabay dhacaynin. Shay kasta oo diinteenna ka mida in tajdiid lagu sameeyo oo xagga sida Qur-aanka oo kale, dee magaranaysaa Qur'aan labaad lama jadiidinayo. Daabacaddiisii haddii la jadiidin waayo oo kutubtii wada googo'do, halkeebaa markaasi laga heli doonaa waxyaalaha bidcada ah? Dada qaar unba afka iska yidhahan waxaasi waa bidco. Dee bidcadu axkaamta qofka haddii cilmigu aanu aad ma garanaysaa ugu badnayn, waa bidcu inuu qabsado. Dee waxa weeyaan cilmi yaridu waxbay qofka meel bay ma garanaysaa ka ridaa. Bidcadu axkaamulkhamsa waxa la yidhaahbaa yaa ku dureerta. Axkaamulkhamsa waxa la yidhaah: bidca waajiba, bidca sunniya, bidca mubaaxa, bidca almuxarama, bidca almakruuh. Axkaamulkhamsa wax la yidhaah oo masaa'isha ku dureera ayaa jira. Bidco waajibaa jirta. Sabankii rasuulka Qur-aanka waa la xifdiyi jiray. Suuradaha qaar ama aayadaha qaarna dee waxbaa lagu qorqori jiray, saamayo iyo looxyo waxbaa lagu qorqori jiray.
Qur-aankoo 30-kaa jis meel la yskugu keenay, ama 15 meel la yskugu keenay, ama hal jis meel ku qoran yahay, ama laba jis meel ku qoran yihiin, may jirayn dee. Sabankii Abibakar baa la qoray dee oo laysku keenay. Asxaabtu waa isu khilaaftay, hanqorno iyo mayane eh ma waxaanu rasuulku ma garanaysaa ina amrin anu yeelina baan yeelanaa. Asxaabta waxaa isku qancisay qur-aankii waa la xifdisan yahay, laabaha dadku ku jiraa, ma garanaysaa asxaabta. Dagaal baa lagu jiraa, maalin kastaba xufaad baa la laayaa. Haddaba sidaa un haddaan ku dayno oo intaasoo xufaadii qur'aan ay xifdisanaayeen la dhintaan, ma dib baa laynoogu waxyoon doonaa dee? Inuu arrinkaasi arrin sharciya yahay baa laysla waafaqay. Xaluma jarra ilaa markii dambe Sayid Cusmaan kutubihii loo qayqaybiyey, isaguna uu qoray, ma garanaysaa, waddannada iyo magaalooyinkii waaweynee islaamka. Sanad walba in daabacaddiisii la jadiidiyaa oo kutubtii la jadiidiye weeyaan. In la qoraa waajib bay ahayd. Haddii berigii la qori waa, balka sheekee, qur-aanka ayaa loo soo waxyoon lahaa. Qur-aanka Ilaahay ma mar labaad baan yaan cid kale u soo waxyoonayaaba inoogu qoran. Nebiyullaahi Maxamed baa loo waxyooday, asxaab wuu xifdisanaa, asxaabtu way ka xifdiyaysay. Xadiis qorani ma jirina, waa la xifdisanaa uun. Intaba in la qoraa waa bidca waajiba weeyaan, bidca waajiba. Salaadan taraawiixda dee rasuulku jameecaad kuma tukan jirin. Dhowr habeenoo masaajidka uu yimid oo habeenba habeenkii ka dambayse dadku soo bateen, wuu iskaga maqnaaday habeen ilaa saddex habeen markuu yimid ama afar wuu ka maqnaaday ee masaajidkiina la soo buuxiyey. Deedna wuxuu subaxii buu yimid oo waxaa samayseen maan moogayna waan ogaa buu inaad masaajidka soo buuxiseen, laakiin waxaan ka cabsaday buu yidhi in haddii sidaan ku wadno laynigu waajibiyood kari weydaan. Cumar binu Khadaab baa deedna dadka jameecaadka u sameeyey oo raggana saxaabi u sameeyey tukiyo dumarkana mid. Deedna isagoo sidaa isagu lama tukan jirin, sidaa loo tukanayo markii u arkay nimca albidca ow kamaa qaal, bidca waa ti wanaagsanayd buu u wanaagsanayd. Haddaba sidaasaan loo dacnii karin habeenkii u dhashay lama garanayo iyo ma garanaysaa dee waa waxa la iska odhanayuune waajibaadkaa waaweyn baaba laisu khilaafsan yahay sanadkii la waajibiyey. Markaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam min maxabatii bay ka mid tahay, min addiin bay ka mid tahay, min aliimaan baan nidhi. Waxaa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu laba meeloodba aad laba dariiqo aad ugu waaweyn. Awalan, jacaylka rasuulku waa inaad dariiqiisii calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii uu maray uu maray yidhi waa inaad marta dee. Haddaad dariiqiisii ka leexato oo tidhaahdo deedna rasuulka waan ma garanaysaayeen waan jecelahay, ama dariiqiisii waxba ka soo qaadi maayo, waxba camalfal dariiqiisii camalfal samayn maayo, dee uu rasuulkaan jecelahay noqon mayso. Haddiibaad siiradiisa akhrinteeda tajdiidin weydo, jeclaan weydo, salligiisa badan weydo, salligiisa badin weydo, salligiisa jeclaan weydo, dee markaasina jacaylkaa waan jecel u noqon mayso. Man axabba shayan akara dikra, shay ninka jecel dee hadalhayntiisuu badiyaa, hadalhayntiisa salligiisuu badiyaa. Rasuulka asxaabtii waaweyneed ee cullaamtii ee kibaartii ayaa rasuulka hortiisa ku leh, rasuul allow salligaaga ayaan badiyaa, inteen ka dhigaa? Ma nis baan ma ulus baan ka dhigaa wakhtigayga? Intaad doonto ka dhig, haddaa siyaasana waa kuu khayru leeyahay. Ma ulusayn baan ka dhigaa? Intaad doonto ka dhiga, haddaa siyaasana kuu khayr badan. Ma nis baan ka dhigaa wakhtigayga? Intaad doonto ka dhig, haddaa siyaasana kuu khayr badan. Halkaa haluuma jar wakhtigaygaan ka dhigi, wakhtigaa hamigaaga oo dhan baa la kaafihi. Ubay binu Kacab xadiiskii uu magaranaysaa rasuulka wariyey, dembigaagana waa la dhaafi. Rasuulkii baa le calayhi salaatu wasalaam, kiina ugu dhowaasho badani yowma alqiyaamaha ama iigu xaqnimo badani waa kiina ugu salli badan.
Xadiiskii saxiixa buu asxaabtii warinaysa ay leedahay inuu rasuulku yidhi: ninka hal mar igu salliya, Ilaahayna 10 jeer buu ku salliyaa. 10 jeer, xadiiskii saxiixa. Maxaad u malaynaysaa salliga rasuulka loogu salliyayo liibaanta laga helayo? Waa taa Ilaahay hal mar haddaad ku sallido 10 jeer kugu salliyayo. Dee salliga Ilaahay kugu salliyaana waa naxariis iyo dembi dhaaf. Qofkuu Ilaahay u naxariisuu dembi dhaafay u naxariisana mar dambe dee ma garanaysa uma cadhoodaba, khaatumadiisii baa hagaagaysa. Salliga rasuulka oo la badiyo khaatimo wanaag buu ma garanaysaa iyuu kuu soobayaa, khaatimo wanaag. Rasuulkii baa le calayhi salaatu wasalaam: qofna ima jeclaado, iimaankiisu kaamil ma noqdo, xadiiskaa mutafaqa ah, ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadka dhammaantiiba. Ilaa naftiisa iimaanba yeelan maayo, laa yuuminu, xadiisku qoran tahay. Marka in salligiisa aan badinno liibaanta weyn baa ku jirta. Ilaahayna dee uu ina amray ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas in badan lagu dul akhriyo: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Ilaahay baa isagoo iska warramaya leh Ilaahay iyo rasuulkiisuba. Ilah uu sheegaya waa ayadde Rabbi isagaa iska warramaya. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba, in Allaha wa malaa'ikatahu buu Ilaahay isagoo isagu iska warramaya malaa'igtiisana ka warramaya ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nebigay ku salliyaan. Qur-aankaan akhriyayna weeyaan, maalin walba khudbadaha laynagu dul akhriyo, isagaa iska warramaya Ilaahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan nebiga Maxamed weeyaan calayh isalaatu wasalaam. Haddaba kuwa mu'miniintow ku salliya oo salaama. Markaan fadaa'ishiisii rasuulka wax ka yar sheegno, culimaha badan baa joogtaa. Waxa inii yimid baa la yidhi rasuul, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxa inii yimid rasuul dadow nafiinna ka midoon meel kale ka iman, oon jinna ahayn malaa'igna ahayn, kaasoo ay ku adag tahay dhibaatihiinnu adduunya aakhira midna inay dhibaatayna gaadho way ku adagtoo. Rasuulku gaaladiibuu yuu ka xumaan jiray iimaan la'aantooda aanay iimaan yeelan, uu jeclaan jiray inay iimaan yeeshaan, kaasoo iniguna dadaalaya aad iyo aad inaad iimaan yeelataan, wixii aan magaranaysa aan islaam ahaynini kuwa islaamku toosnaadaan, kaasoo dadka mu'miniinta ra'uuf iyo raxiim u ah. Aayaddaa Ilaahay wuxuu rasuulka ku sheegay laba magacoo magacyadiisa asmaa'ulxusna ee 99 ka mid ah oo Ilaahay ra'uuf iyo raxiim ah yuu rasuulkiina ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana waxay noo qoran inuu Rabbi yidhi rasuulka ummaddaada uga warran la yidhi: waid akhada Allaahu miihaaqa nebiyiin. Waxaad ka warrantaa nebiga ummaddaada uga warrantaa markuu Ilaahay qaaday nebiyada, markuu miihaaq ballan markuu ka qaaday, uu yidhi markuu inii yimaado kitaab iyo xikmadi aan ini siiyo, kitaabkan dee lagu soo dejinayo nebi walba rasuul walba weeyaan, iyo xikmadda fahmiga ama khayrka badan ee la socda. Deedna intaanu aan kitaab inii soo dejiyey iyo xikmad bacdigeed rasuul inii yimaado rumaynaya waxa miciinna ah, latu'minuuna bihi walatansurunnahu, uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bih walatansurunnahu. Rasuul waxa miciinaa rumaynayo inay run ahaa kutubihii la soo dejiyey ka horreeyey sheegaya, waafaqsanoo tawxiidkii daa iskala mid yihiin. Markuu inii yimaado Ilaahay muxuu yidhi? Wayni rumaynayni rumayn biikaa, waanayni u gargaari oyni u gargaari. Deedna Rabbi wuxuu yidhi: aqrartum arrinkaasi ma qirteen, wa akhadtum mana qaadateen, calaa daalikum kiinaa isriya ballan cahdigayga? Qaaluu waxay yidhahaan: aqrarnaa, waan qirnay arrinkaa. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka noqda inaad arrinkaa qaadeen, wa ana macakum, anna miciinna inaan noqdo, Anna miciinnaan ahay buu Rabbi yidhi, waana macakum min ashaahidiina, anna waxaan ahay miciinna kuwa markhaatiga ah inaad ballankaa qaadeen. Asxaabtii ugu cilmiga badnaa ee cullaamtii ee ma garanaysa Cabdilaahi binu Cabbaas iyo ka mid ahaayeen, Cali bni Abi Daalib iyo, aayadda waxay ku sharxeen nebi walba Ilaahay wuxuu kaga qaaday ballan buu kaga qaaday inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddayse soo gaadhaan, sida aayadda ku qoran laftigeega, inuu rumeeyo, u gargaaro, ummaddiisana ballan kaga qaado. Sidaasaa nebi walba laaga qaadayay. Fadligiisu wakaa Ilaahay baa xafladdiisa sii magaranaysaa sheegay oo malaa'igtiisiibuu u sheegay, uu u warramay, uu ballan kaga qaaday, ballan buu kaga qaaday. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu nebiga waxaad ku sugan tahay khuluq, dabeeco, abuur weyn baad ku sugan tahay. Yacni jidhkaagaa weynaa maaha, khuluq waa dabeecada weeyaan, dabeeco weyn oo qiimo badan. Siday gaaladu u dhibi jirtuu dulqaadkiisu u ballaadhnaa. Haddaad mid dabeeco xun tahay oo aad asxaabta ku adag, dee waa ka ila aada ku sheegay, dee way kaa yaaci lahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi: wa rafacnaa laka digrak. Nebiyow, waxaan kor u qaadnay hadalhayntaadaannu kor u qaadnay buu Ilaahay yidhi, oon sarraysiinnay. Innagu salligaan ku salliyano calayhi salaatu wasalaam, ammaantaan ammaananno, haddaan dhammaan muslimiinta isku wada tagno, aayaddaa kelmaddaa Ilaahay yidhi wa rafacnaa laka digrak ma gaadhi karno dee intaa ammaanta Ilaahay kelmaddaa ku ammaanay. Rususha kale waxaa loo diri jiray, ma garanaysaa, dee reer reer baa loo diri jiray. Caam baa isaga loo diray. Wax alla wixii wakhtigaa la diray adduunyada joogay ilaa yoomalqiyaamuhu dhacayo, dee wixii dadkaasaa loo wada diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Kumaanaan dirin buu Ilaahay yidhi oo dadka kumaanaan dirin ilaa inay dhammaan yihiin mooyaane. Dee ma garanaysaa afdalu mursaliin inuu yahay yo aayaddu ku tusinaysaa. Rasuulka diriddiisu naxariis bay hayd, naxariis bay hayd. Marka hadalhayntiisuna waa naxariisaa de ilan saligiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo gebgabayn aayadda Qur'aan in Rabbi yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Kumaanaan dirin nebiyow ilaa inaad tahay mooyaane naxariis caalamiintaanu ugu naxariisannay. Caalamiinta ee jinka gaar baa caalam loo yidhaa, insigii gaar baa caalam loo yidhaa, malaa'igtii gaar baa caalam loo yidhaa, xawayaanadii qaar waliba dhinac bay caalam u yihiin. Wax allo waxaa Ilaahay abuuray ayuu rasuulku naxariisu yahay, oo bal mu'min rumeeyey uu adduunyadii iyo aakhiradiiba naxariisu yahay. Garanna isaga gaalka aan rumaynin buu xataa naxariis rasuulku u yahay soo diriddiisu uu ugu yahay. Ma garanaysaa ummadii hore, ummad marka rasuul loo diro ay ummaddaasi dee wax yar baa rumaynayey. Qur-aanka way badan tahay, badankoogu waxaan jireen gaalo ayaa ku badan, waxna rumeeyaan in alla intaa rumaysay iyo isana rasuulkana waa la badbaadin jiray. Wax alla wixii beeniyeyna waa la dabargoyn jiray, xabad lagama tegi jirin. Markaa sidaasaa soo dariiqadaasaa soo jiraysay. Dariiqadii Ilaahay uu ka beddelay ummadda Nebi Maxamedoo kuwan kufaartee beeniyey, yacni ciqaabaad la tusa mooyaane oo wax lagu dhadhansiinayo, ama dagaal lagaga adkaado haato ama abaar ama kolba waxay doonto haatee, laakiin cadaab lagu dabar jaro intii Nebi Maxamed beenisay waa la rogay, waa la dhammeeyey, waxba lagama tegin. Intii rumaysay iyo isagiunbaa la reebay, waa laga daayey. Naxariista uu yahay bay de ka mid tahay, naxariis buu yahay. Mu'miniintiina dee adduunyadiibuu naxariisu yaho dariiqii mustaqiimkii ee qiimaha badnaa ee iimaanka aan sharafta ku yeelanana aakhiro een Ilaahay rumayneen rusushiis iyo rasuulku inoo soo diriyo kuwii horeba rumaynay ayuu ma garanaysaa inoo keenay. Naxariis buu adduunyada inoo yahay, aakhirana naxariis buu inoo yahay.
Oo waxaa ma garanaysaa kuwa cusaadda ah ee islaamnimada ku dhintay ee naarta la geeyey iyadoon laga dhaafin, ilaa ma garanaysaa ka u dambeeya shafiicadiisa laga soo saara, rasuulku wuu odhanayaa: "Ilaah, ummaddaydii qaar baa naarta ku jira." Haddaba hadalaynta rasuulku waa min araxma, naxariistaa Ilaahayba qur-aankiisa ku sheegay weeyaan. Sidaasaa deedna habeenkana habeenkaa fadaaisha badan le uu ka mid yahay. Cala daraf waxbaan ka yar sheegnay, aan ma garanaysaa dee wax yara. Marka rasuulka fadaaishiisa iyo siiradiisa iyo ma garanaysaa la eego, wax la koobi kara ma aha. Culimo badan baa joogta. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan ku dari xadiis baan ku dari, xadiis baan ku daraya halkani. Munaasabo halkan dhallinyarta u leh ayaan halkan xadiiskaa ku darayaa. Xadiiskaasi waxa weeyaan uun ku soo gebagabayn inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addibuu awlaadakum", owlaaddiinna ku edbiya oo bara, calaa alaai khisaalin, saddex khisladood, saddex khisladood, saddex shay ka soo qaad, carruurtiinna ku edbiyoo bara. Saddexdii buu rasuulku akhriyey. Xubbi nebiyikum buu yidhi, nebigiinnan xubbigiisa isagaa sheegaya. Xubbi nebiyikum calaa alaain, xubbi nebiyikum calaa alaai khisaalin tibay la socotaan. Xubbi nebiyikum, nebigiinnan jacaylkiisa ku barbaariya oo bara oo ku adbiya, ku barbaariya. Wa xubbi ahli beytihi, ehlu beytkiisa jacaylkiisana isagana ku adbiya oo bara oo ku barbaariya. Ku edbiya, adibu oo bara. Waa kii labaad, xubbi ahli beytihi. Wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisana ku edbiya, bara, ku barbaariya. Maxaa yeelay fa inna xamalat alqur'aan, qolada xamalat alqur'aanka ee qur'aanka garanaysaa taqaanaa, fii dilillaahi, hadhka Ilaahay bay ku sugnaan buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaamati, yowma laa dilla ilaa dillu, maalintaanu hadhi jirin ilaa hadhkiisa mooyaane. Maca alambiyaa'i wa asfiyaa'ihi, ambiyadiisa Ilaahay iyo asfiyada uu doortay macooga noqonoo lala soo xaadirini. Xadiiskaasi Abunasri Shiiraasiyi sheekhaasaa wariyey, Imaamu Daylamina wuu soo saaray, Ibnu Najaar baa soo saaray, can Caliyin radi allaahu canhu, Cali bin Abi Taalib baana rasuulka ayaa ka wariyey. Wallaahu aclam, billahi towfiiq.